Qiimo koror xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Garoowe, waxaana arrintan ay salka ku haysaa kadib markii uu sare u kac ku yimid qiimaha lagu sarrifo lacagta doolarka, taas oo ka dhalatay lacagta cusub ee shilin Soomaaliga oo suuqyada soo gashay tan iyo bilowgii sanadka 2016. Lacagtaas oo ay ganacsatadu sheegaan in lagu soo daabaco gudaha Puntland iyo meelo ka baxsan. Waayadii hore marka la gaaro xilligan oo kale waxaa looga bartay suuqyada khudaarta lagu gado khudaar qiimaheedu aada u jaban yihiin, waxaana muddo 5 bilood gudahooda ku darsamay qiimaha lagu kala iibsan jiray kiishka baradhada ah lacag gaaraysa $40 oo u dhiganta 900,000 oo shilin Soomaali ah, isagoona markii hore ahaa $50 ayaa maanta maraya $90, taasoo ay walaac xoogan ka muujiyeen dadka badanaa ku xiran suuqa Injida oo ah suuqa ugu weyn ee khudaarta noocyadeeda kala duwan lagu gado. Halka maanta ay maraysa khudaarta iyo xaalka guud ee suuqa Injida waxaa TV-ga iyo idaacadda SBC uga warantay Siciido Xasan Cabdi oo ka mid ah dadka loo yaqaano khudaarleyda, kuwaas oo ka ganacsada khudaarta.
Khudaarta haddaan kaaga warramo, aad iyo aad ba sixirka u kacay. Waxay marayaa meel uusan nagu tegin indhawaale oo muddadaan la xasuusto uusan nagu tegin buu nagu marayaa. Qiymihii hore iyo qiimahan haddaan isbarbar dhigo, waxaan dhihi karaa laba jibaar wax ku dhow bay siyaad. Xalka waxaan u aragnaa maamulku inuu arrintan ka shiro oo uu fariisiyo doolarka oo meel istaajiyo sidii dowladii hore aanu ku arki jiray.
Haddaba qaar ka mid ah haween isugu jiray kuwa khudaartu ay u soo degto iyo haweenka iyagu fadhiista suuqa Injida ee khudaarta kasii iibiya dadweynaha ayaa sheegay in qiimo koror saa'id ah uu ku yimid khudaarta, taasoo u sameeyeen qiimo kororka ku yimid lacagta doolarka ah, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda inay arrintaasi wax ka qabtaan, doolarkana ay ku celiyaan halkii markii hore uu joogay.
Waxaa laga keenaa may kumbashaa laga keenaa, meesha la yidhahdo Etoobiya baa laga keenaa. Heerkaasna qaalisa, innagana waa beeran karaa. In beeraha naloo maalgeliyo, in muxuu ahaytay wax laga bedelo beeraha iyaga naloo maalgeliyo, beeraheena nagu filan. Yaanyada innaga kumbasha laynoo ka keenaa waa ka baxdaa waddankeena.
Doolarku maanta wuxuu marayaa 26,000 oo shilinka Soomaaliga halka doolar. Waxaanu gadno macayshada ma garanayno. Markii hore doolarku 20,000 buu mari jiray halka doolar, ma garateen? Dee maciishadu saasay u kacsan tahay, walaalayaal. Waxa weeye dee waxaanu wax gadnana ma garanayno. Doolarka in halkiisa lagu celiyaanu codsanaynaa.
Sababta waa la isku hoos baktiyey.
Fartuun Macalin Maxamed oo ka mid ah dadka danyarta suuqa Injida ka adeeganaysay ayaa iyaduna sharaxaysa saameynta ay ku yeelatay dadka danyarta qiimo kororka ku yimid maciishada, gaar ahaan khudaarta.
Ujeedada u imaado waa inaan suuqa ku adeegto. Suuqii oo wixii oo isla kacay oo sixir barar dhacay, 200 haddaa soo qaatay wax kuu taraynin. Suuqii oo basaarad ka dhacday oon shaqo lahayn baana haysatay, adeegii oo qaali ah. Wallaahi hadda waxna waa iibsanay, wixii iibsanayna waxbaa nooga sii dhiman, lacagna wixii wadanayna way dhammaatay. Adeegii waa qaali, wax kasta waa qaali.
Qiimo kororka ku yimid lacagta doolarka iyo khudaarta suuqyada Garowe ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan maciishada nooc walba ay tahay, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli uu roobkii guga ka curtay inta badan deegaanada Puntland. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.